Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ciidamada dowladda ay ku qaadeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlay howlgalkaasi. Waryaheena Suleymaan Raage ayaa noo faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda ayaa saacadihii hore ee Isniintii maanta waxa ay weerar xogan ku qaadeen deegaanka Basro oo dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana deegaan kala qaybiya labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Weerarkaas ayaa ciidamada dowladdu waxay ku qaadeen fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi iyo halka loo yaqaano Beerta Cali Mahdi, oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa howlgalkii maanta in ay howlgalkan ku burburiyeen dhismo maxkamadeed oo ay Shabaabku halkaas ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in khasaare xoogan Shabaabku maanta dagaalkii ay la galeen kulana galeen deegaankaasi Basro ay ku gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo kusoo hadlay baraha afkooda ku hadla waxay sheegeen in weerarkaasi lagu soo qaaday, hase ahaatee waxay tilmaameen inay iska caabiyeen weerarkaasi ciidamada dowladda oo ay sheegeen in dhowr jiho oo deegaanka Basra uu kaga yimid. Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay howlgalladaasi socda, isagoo sheegay in deegaano badan ciidamada dowladda ay guul ka keeneen oo ay ka mid tahay, buu yidhi, deegaanka Basro oo waa berigii hore maanta dagaalkaasi uu ka dhacay.
Waxaan tacsi runtii u dirayaa tiiraanye leh guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allahu naxariisto, inta dhima dhaawacana Allahu booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis. Saakadan hadda waxaan ugu hambalyaynayaa Taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.